Waa tahay daawadayaal, sidaa u jeedaan waa hubkii ka soo gudbay xuduudda gobolka Doolo uu la wadaago dhankaas iyo Mudug, oo ugu dambeyntii ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed xoog ku soo geliyeen deegaanada Puntland. Daawade, xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale ujeedada ka dambeysa in hub tira beel ah oo noocaasi la soo geliyey deegaanada Puntland ayaanu halkan idinku haynaa. Sidoo kalena waan falanqeynaynaa. Falanqeynta barnaamijkan daawada waxaa igala qayb qaadanaya Dhagacadde oo ka mid ah dabcan dadka isha sida gaarka ugu hayay xogahaasi. Dhagacadde, soo dhowow. Ugu horeyn, maxaynu ka ognahay hubkan faraha badan la soo gelaya dabcan deegaanada Soomaalida? Hore waxaynu ogeen oo Caabuda usoo galay oo la bilaqaystay. Sidoo kale kan hadda aad aragto inuu dirqa kaga badbaaday la bilaqaysto, laakiin ciidanka Puntland ay ka baxeen deegaanada Puntland oo xoog kusoo dhaafiyeen maleeshiyaadkii. Nuxurka dhabta ah muxuu yahay?
Niyow, nuxurka dhabta ah wuxuu yahay, walaale, horta hubka Etoobiya horta la marinayaayo meel laga amrayba Etoobiya horta ka baxaya.
Waa film laisla ogyahay.
Waa film laisla ogyahay oo laga wada warhayo. Hubkaas waxaa weeyaan kow inta ugu badan waxaa weeyaan burburinta Soomaaliya baa horta loo wadaa, qabaa'ile qabaa'ile in laisku laayo. Hubku wuxuu ka soo baxay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gabrasayd yaa hubka Etoobiya, Gabrasayd hubka Etoobiya meeshuu yaallo yuu ka soo Waa gobolkan Gabrasayd waxay ku taallaa Itoobiyada dhexe weeyaan adigu.
Gabrasayd xagee ku taallaa, gobolkee?
Gabrasayd buu ku yaa ku taallaa Amxaarada, ma garanay adu meel hadda qalbigayga ka soo bixi laadahay. Gabrasayd buu ka soo baxay hubka. Kabacdi deegaanka Soomaalida lasoo mariyey, Dhagax Buur buu soo maray, Qabdaar buu soo maray, halkaasuu Wardheer ka soo galay. Markaasuu wuxuu aaday Bookh iyo Galaadi. Bookh iyo Galaadi markuu tegey meeshii waxaa ka war helay hub gawaaridan meesha taagan inay hub yihiin. Maleeshiyaad beeleed yaa is urursaday markay yidhi hubka aad furataan.
Dadka deegaanka.
Haa. Maleeshiya beeleedkii markii ay qaadeen bay dhegta la iska geliyeen, iyada oo qoladii New Booliska la kacsado, la bacsado, laba ninna laga dilay. Yaa.
Marka Liyu Boolisku ka ilaalinayaan.
Hubka ilaalinayaan way gudbinayaan dee. Ilaan kii horeba ee hadda boobaasha lagu qabsadayba Caabuda dusheeda dee New Booliska galbiyey.
Caabuda Oo xadka soo dhaafay.
Oo xadka soo dhaafiyey. Marka mar kasta waa ciidamada New Booliska in la socdaan laazim. Ninka Mustafa la yidhaha, Mustafa Maxamed Cumar, wuu og yahay mar kastaba wixii Etoobiya ay marinayso way og yihiin. Kabacdi nimankii iyagoo dagaalamaya ciidamadii Puntland baa markiiba kasoo gaaray.
Soo galay.
Dhabarjiin baa nimankii lagu sameeyey, hubkeena way qaateen, wayna la tageen, Puntland baa la geeyey. Aragtida markay Soomaali ay isku wareejinayso waa la arkaa in Soomaali la iskugu dhiibayo wax inay isla Waaba la ogyahay.
Waaba la ogyahayba. Hubka hadduu soo galo gudaha Soomaaliya, qof Soomaali lagu
Marka aragtida baxaysa iyo hadal haynta Soomaaliyeed baa waxay tahay gobolada Puntland yaa hubkaa horta la gelinaya. Ha la gelinaya, ninka loo gudbinaya waa Deni.
Madaxweynaha.
Haa. Deniyow, inaasa Diyaano hubkaa ha kula dagaalamay. Haddaad hubkaa kula dagaalanto, waa tribka hore wixii dhacay oo kale. Haddaad hubkaa kula dagaalanto, waxaa dhimanaya waa wiil Majeerteen.
Labada dhinacba.
Labada dhinac, kana waa Majeerteen, kana waa Majeerteen, waa laba wada dhalatay. Labadii uur hooyo wada seexataa laga yaabaa kana inuu Diyaano yahay, kana inuu Deni yahay. Marka waa inaysan isdilin, waayo aniga dani iiguma jirto, ani beersanan markii la fiiriyo.
Ka shakhsi Soomaali ahaan.
Kow Shakhsi ahaan, Soomaali ahaan, laba Soomaaliyeed baa isku dhimanaysaa. Oo haddana markii maaragtay baasha jifa la'aan ma qodatee, laba Daarood Ismaaciila isku diranaysa, laba Kabla Lax Daarooda isku dhimanaysa. Waa aniga xaggayga, garabkayga baa qaybi baxaysaa. Colaad ma guurta ah oo qorniyo socota oo ninba nin raadsado, ninba nin ugu aaro ina weeyaan.
Waayo, ninka ka soo gudbiyey Dhex galo.
Welibana hadda Puntland
Ninka hub ka soo gudbiyey gudaha Etoobiya ee soo dhex mariyey, ee intaasoo dhan soo dhex mariyey, miyaanu garanayn dadkan isla leeyahay wadda Soomaaliyeed balse uun waxaa la
Maya, waxa weeyaan ninkaasoo kale waxa weeyaan waa nin u shaqeeya dowladda Etoobiya.
Waay, marka isagoo amarka sare-
Hadal Etoobiya ay tiraahda mooyaane hadal kalena dee kuma soconayo, dee waa nin la haysta ah. Isaga laftigiisa mararka qaarkood sarf ma yeelanayo. Walaa saa yeel, haye, ishi ha ishilin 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 mooyaane. Ya ay hanum hadduu dhaho maha on soconaysa hadduu dhaho waa la iska hor imaanay.
Hawshu adkaanaysa.
Hawsha adkaanaysa, welibana xilkiisu inuu ku waayaa suurtagal.
Waay, ugu dambeyntii dabcan hubkii buu soo galay gudaha Puntland, ciidanka Puntlandna way soo gudbiyeen hubkii. Waa loo jeedaa in dabcan muhiimaddu ay tahay in dagaalo sokeeye ka socda Puntland laga qayb qaato. Sida guud dabcan daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira magaalada Boosaaso isfaham waa u dhexeeya ciidamada BSF iyo weliba sidoo kale BMBF ay kala hogaaminayaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Asad Diyaano.
Iyagoo ciidamada BSF magaalada Boosaaso gudaheeda ka sameynayay roondo ay ku sugayeen amniga magaalada. Dabcan ma la odhan karaa Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka xanaaqsan yahay hadda in isagoo hogaankii Puntland loo doortay cunaha uu ninkaga duuban yahay?
Niyaho, cunaha waxaa looga duubaan kuu sheegi. Nimankana horta waa ciidamo military oo Maraykan ah. Maraykan bay meesha u joogaan. Masaalixda Maraykan baa lagu ilaaliyaa. Dadku moogta inaad wax kale ka hadasho ma aha, maadaama masaalixda lagu ilaalinayo oo ay gaar ahaan mushaharkooda uu bixinayo Maraykanku uu bixinayo, waa dad ka madax bannaan mararka qaarkood markaa fiiriso siyaasadda Gudaha Soomaaliyeed amase Puntlandba.
siyaasadda gudaha Soomaaliya.
Deni marka taasuu diidan yahay. Deni wuxuu leeyahay dalkii aniga madaxweyne ka ah, gobolkii anaa jooga, gobolkii anigaa jooga. Maadaama anigu joogo gobolkii oo anigu ku suganahay oo madaxweyne ka ahay, dee wax kaloo dhaqdhaqaaqa ma ogoli, waana wax layskugu talagalay in laysku garaaco. Marka waxaan leeyahay intay iyagu isgartaan oo isfahmaan, Deniyow walaal, adaa carrada joogaba dhenidiana.
Waay.
Hafiir, adiga carradaba haysta, adaana walaalkay ah, ciidankanaad haysato, aan khawaarijtiga kula dagaalana wixii amniga Puntland ku against ku ah.
In caqligaa la garto si Laakiin
Caqligaa garto. Welibana aniga haddaaba dee timekii ugu dambeeyey baa marayaa tripkan dambe, anigoo adigana aan ku dhiso, aan ku istaajiyo, adiguna soo gal.
Waay, hubkii hore uga soo gudbay ee xuduudda Balanballe ee ay maleeshiyaadka Mareexaan ballaqaysteen, ugu dambeyntii waxaa dhacday in dagaalo sokeeyo ka dhacay gobolka Mudug loo isticmaalo.
Waa sax.
Ma aaminsan tahay adigu in wadadii uu maray hubkii hore uu kana mari karo?
Wadadii kiibuu marayaa, laakiin kan qoladii loo waday baa gacanta ku dhigtay.
Laakiin haddii ujeedka ilay nina hub la-aan bilaash uma soo gatee.
Waa sax.
Ujeedka loo soo gatay soo ma aha in dad Soomaaliya isku laayeen?
Waa sax. Haa, waa intaa keliya. Waxaa loo soo qaaday inay deegaankaas uusan degin, Puntlandna ay hawada sii gasho, Koonfur Galbeed meesha artaada sii maraysa. Hadda waxaan dhowri doono waa hubkii Koonfur Galbeed loo gudbin lahaa.
Way, haddaba aynu kor uga baxno arrimaha Puntland.
Haye.
Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis cilaaqaadkooda ma wanaagsana ama xiriirkooda ma wanaagsana.
Waa sax.
Kadib markii maamulka Somaliland uu heshiis la saxiixday Abiy Axmed, Xasan wuxuu isku dayey in uu wax badan baajiyo, laakiin waxa uu baajin lahay waxaad moodaa in moosku kusoo fururmay oo isagoo hadda khaatiyaan uu taagan yahay.
Waa sax.
Dabcan ma tahay tani mar kale in haddana Xasan la tuso in Etoobiya waxay doonto ka samayn karto gudaha Soomaaliya, awood la tuso, maadaamay goboladii Soomaaliya hub soo gelinayso, ay hore Caabud Waaq soo gelisay, haddana Puntland soo gelisay, Koonfur Galbeed xildhibaanadii ay la shirayso?
Niyo, waxaa la yidhi hal xaaraani niri xalaala Ma dhasho.
ma dhasho. Waaya.
Horta nidaamka iyo dastuurka maarata ummadda u kala qoran baa horta kala hogaamiya. Soomaaliya waa Soomaaliya, borderkeedii iyo xuduudeedii wax walba waa la ogyahay. Hadduu maanta Zaylac uu jabiyo, waddan adduunka meel ka mid ah hadduu jabiyo, tiisaa berri la jabin. Nin walbana wuu ogyahay intaysan tiisa ku dhicin, marka waa inuu tan ka gaabsado.
Laakiin isagoo ma muuqato.
Waan kusoo wadaa. Caalamku marka waa midaas u taagan yahay, dowladda Soomaaliyana mid baa taagan oo furan. Horta nidaam ayna dowladda federaalku ogeyn heshiis kulama geli karo nin ismaamul haysta.